Saddex baan xuduud lahayn. Fanaanku xuduud ma leh, dhakhtarkuna xuduud ma leh, abwaankuna xuduud ma leh. Anu waa sidan dhaqanka u aqaanay aabbahay iyo hooyaday iyo adeeraday iyo ummadda iyo raggii rag ahaa ay igu soo koriyeenan dhaqanka iyo diinta intaba aan ku aqaano. Xuduud ma laha. Adna intood bulsho dhan isa soo dhex taagtay oo xalay toole 200 oo qof ay dhinteen oo ummad Soomaaliyeeda oo islaama oo tol iyo xididba la yahay oo tol iyo xigaalba la yahay oo af Soomaali ku wada hadasha oo meel walba wada joogta oo dadku dad ay wada dhasheen ay yihiin, ragga raggaabaa isdilo oo raggu intuu isdilaaba wuxuu doonaba isku sameeyaaye, ayaa dabeetana iyadoo dhiiggii qoyan yahay oo dhaawicii qoyan yahay oo hooyadii lala yahay oo dadkii badh lala yahay oo sidaad kuwaaga u jeceshahay iyo carruurtaada ragay carruurtoodii leeyihiin ooy dumarkoodii leeyihiin oo tii qadada u doontay ay leeyihiin, ayaa intood meel isa soo taagtay adiguna BKyo ama Bakeriyo ayaa doonaysaa inaad ummaddan ku tidhaahdo ictiraafka Somaliland, ictiraafka Muqdisho hadday sii dayso qaraxu wuu ka joogsanayaa. War annagaa ummadda islaamka ah iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland iyo ummadda Jigjiga iyo ummadda islaamka iyo shanta islaam, shanta Soomaaliyeed ba annagaa xaal ka siinay kelmadda. Shanta Soomaaliyeed ba anigoo Muster Baabulahiyabaa xaal ka siiyey. Waxaa tahay wax moodaya adduunyada hadba afarta uu la joogo maalintaa ama afarta maalintaa qancinaya ama afarta maalintaa u sacabtumaya ama afarta maalintaa u sacabtumaya. Adduunyada laguma noolaada, BK, oo waxa la eegaa adduunyada wixii nool iyo waxa kaa hadhaya iyo ardambiyo wixii nool lama eego. Maalin waxaad cunayso, wuxuu yidhi, mar waxaad cunaysa iyo mijiqaada haw dhiman. Dadka badhna ha raalli gelinin, badhna geeriyeysan oo tacsiyadaysan oo islaama oo ashahaadanaya oo Soomaaliya oo taliyo xididba la yahay. Waar kuwan oo adeerka u nahay Hawiyaa dhalay, kuwan oo adeerka u nahay bay dhaleen. Waa taliyo xidid weeye, waa wada bambo, waa wada Axmedeere, waa wada ragga nala jooga, waa ragganu wada shaqayno, waa kuwa habeenkiina soo qaada, waa kuwa habeenkiina soo qaada, waa kuwa markanu soo galina soo dhoweeyey. Ummadda Soomaaliyeed waa isku mida. Waxay isku hayaan shanta jooga Xamar ee siyaasiyiinta iyo shanta jooga Somaliland iyagay u dhaxaysaa siday u kala qaadanayaan. Laakiin marka ay taagan tahay BK, marka ay taagan tahay BK, ay geeriyi taagan tahay, ay tacsiili taagan tahay, ay ummadda Soomaaliyeed ay geeriyeysan tahay, malaa damiir malihid oo xalay toole intood ka soo heestay meel baad waxoogaa soo qaadatay bidayo bidu wasa. Erayada qaar aan la odhan baa jira. Gobonnimada waxa la yidhaha baa lagu shaqeeyaa. Erayada qaar wax la yidhaha baa jira. Waxaan islaamku uu ka xishooda baa jira. Wuxuu nin rageedka Soomaaliga ka xishooda baa jira. War maanta waa loo duceeyaa oo waxaa loo duceeyaa dadka ay dhibaatadu ku dhacday ee Soomaaliyeed. Ilaahay qabriga haw nuura baanu leyna, waan la qaybsanaynaa tacsida iyo geerida.
Boqorka aad baan u salaamaya.
Waanu la qaybsanaynaa, waa jiirhkaygii iyo dadkaygiiba weeyi. Kelmadda aad halkaa ka tirina anigaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba xaal ka siiyey. Waxaan idinka codsanayaa, ilmaadiriya, meel walba wuu joogaa cadiqaato yar oo iska heega ah oo dabeetana la yidhaahdo waxa weeyaan hanti qaran. War hanti qaran haddaad tahay, hantidaada qaran cidi kuguma haysatee. Nin fanaana baa tahay, af Soomaalina waad ku haystaa. Jabuuti Soomaali baa lagaga hadlaa, FDA Soomaali baa lagaga hadlaa, Muqdishona Soomaali baa lagaga hadlaa. Gaalo cadcadi ma joogto, Ingiriis ma joogo, Talyaani ma joogo. Nin caawa haddaan tago aanan hooyanayni ma jiro. Ummaddu waa dad dhaqan iyo diin bay leeyahay, xitaa dhaqan baa jira, BKO. Markaasaad doonaysaa adiguna intood meeliisa soo taagtood afar reerkiina aad ka qosliso inaad dabeetana tidhaahdo Muqdisho qaraxu Uu ka joogsan lahaa Somaliland hadday ictiraafaan. Waxaa ragga loolama yimaado. Somaliland ictiraafkeedana ma haysid adigu, Muqdishona wadahadalkeeda adigu nooma haysid, ummadda Soomaaliyeed wadahadalkeedana nooma haysid. Adigoo kalena waxba ma soo dhicin kartid, waxna Soomaaliya ma yeeli kartid, waxna Somaliland kuma kordhin kartid, waxna ummadda Soomaaliyeed Somaliland ma ceebeyn kartid, waxna calanka Somaliland ma ceebeyn kartid, ummadda Soomaaliyeedna waxba uma qaban kartid. Annagaa ummadda Soomaaliyeedna waxu qaban karnaa, taad adigu qaran hanti qaran kula baxdayna waxu qaban karnaa. Annagaa ummadda Soomaaliyeed tacsiyadaynayna, annagaa tan iyo maantaba la murugaysan, annagaa tan iyo wixii dhacayna la murugaysan, annagaa u ducayna noole dembigooda iyo kii waalidiintoodaba Ilaahow dhaaf, hooyada dhimatay iyo ilmaha dhintay iyo ubadka dhintay iyo dadka dhintay iyo ummadda Soomaaliyeeda dhimatay. Nin baa laga hayaa, dadku waa colloobaan, marna waa isciseeyaan, sida laba cadaawaa lama kala cadgoosteen. War ma bidaatay? War waxaad ku hadlaysaa miyayna af Soomaali ahayn? War waxa markaanu shaqada ku sii soconno aanu dhegaysanaa, xadiisadana waanu dhegaysanaa, annagu heesahana waanu dhegaysanaaye. Reer Xamarku heestaada miyayna dhegaysan? Miyayna dad Soomaaliya ahayn? Miyayna dad aa isku jiirtiin ahayn? Miyayna dad isku dareentiin ahayn? Miyaynay dad muslina ahayn? Miyaynay dad walaalaha ay ahayn? Miyaynay dad ehela ahayn? Miyaynay dad laa ilaaha ila Allah Maxamedoo rasuulullah ahayn? Ma bidaatay adigu? Maxaa lagugu yidhi? Annagaa wax kuu sheegnay soo maaha? Waxbaanu kugu nidhi miya? Yaa wax kugu yidhi? Waxaanu idin leenahay oonu ummadda Soomaaliyeed leenahay, geerida dhacday iyo tacsida dhacday iyo qaraxa dhacay waanu ka xunnahay, waanu ka gubanaynaa rag iyo dumarba haddii aanu nahay dadka bayuurka ah ee u dhashay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo meel kastay Soomaaliya joogto. Wax nin kasta oo nasaba oo nin rageediba xalaytoona waa geeriyeysay, maantana waanu geeriyeysanay. Sidii dadkayaga wax oola qaban lahayna falowgeed baanu qabanaynaa. Weliba waxaan halkan kala hadlaya, waxaan idin leeyahay hadalka BK, adigunbuu hadalku kaa qoy, adigun baanu hadalku kaa dhacay, adigun baan cidina heestaadii iyo waxaad soo saaraysa. Hadday kugu filan tahay nin fanaana baa tahay, hadday kugu filan tahay Hargeysi iyo Burci iyo Berbera, dee codkaaga ha dhegaysta. Waa lagaaga horreeyey fanaannimadii, shalay baad soo gashay. Raggii rag ahaa baanu la soo fadhiisanay, oo Axmed Moogaanu la soo fadhiisannay, oo Maxamed Moogaanu la soo fadhiisanay, oo raggii rag ahaa baanu la soo fadhiisannay. Malaa shalay baad haystee, oo Qalilaanu la fadhiisannay, oo Faysal Cumar Mushteeg baanu soo gaadhnay inuu la fadhiisannay. Malaa shalay baa fanaannimadii iyo Xidigaha Geeska kuugu horraysay. Qofka fanaankii sharaftiisa iyo cisigiisa iyo karaamadiisa iyo magaca Soomaaliyeed uu ku heesayaa buu ilaaliya. Wuxuu yahayna calooshuu ku haystaa, wuxuu yahayna calooshuu ku haystaa, wuxuu yahayna calooshuu ku haystaa. Ma cid baa kugu haysata inaad ree Ceerigaaba ahayd? Ma cid baa kugu haysata inaad maqaaxi ka shaqayn jirtay? Ma cid baa kugu haysata inaad xayraan ahayd? Ma cid baa kugu haysata inaad Hargeysa ku soo bixin? Ma cid baa kugu haysata in fanka Hargeysa uu ku soo baxo? Ma cid baad u sheegaysood ka dhaadhicinaysaa? Waxaa noo adeera raggii codka iyo loo iyo fanaannimo iyo haybad iyo isteelba looga hadhay. Nooga sheekayn annaga fanaannimo. Fanaannimadaada Soomaalinimada, Soomaalinimada, af Soomaali baad ku haystaa. Rag wux eeg, rag wuu isdilaa, dhaawac iyo meydku kala qaataa, waa la isdilaa. Rag bay u taallaa hawsha Muqdisho iyo hawsha Somaliland, rag bay u taallaa. Raggii keenayey ee soo dhicinayey ee wada hadlayey ee isfahmayey ee walaaltinimo isku fahmayey baan weli iman saxadda, may iman. Rag baa jooga afkuun taagaya oon Ilaahay xiitaa, Ilaahay aanu xiitaa afgaranay. Laakiin maalin baa iman doonta Somalilantan adigu aad tidhaahdo calanka in hanti qaran kuwa kuu bixiyeyna munaafaqad bay kuugu bixiyeen. Anigu waan kula talinayaa, raggaan wax ka aqaanaa, anu wax kale wax kama aqaano. Rabbiga waxbaan ka aqaanaa, waxbuu dilaa. Raggana waxbaan ka aqaanaayo, waa waxa keliya ee adduunka Ilaahay u soo dhiibay ee wax dila. War magacaaga iyo sharaftaada iyo cisigaaga ilaasho, kelmaddana xaal ka soo bixi aad xalay Ingiriis ka soo ambabaxaysay. Dadka Soomaaliyeedna tacsida la qaybso. Haddii kale oo aanad la qaybsanahayn, hadal xumida ka daa dadka oo Ingiriisku hablaha hagbadii ku soo siiyeen soo qaado, Hargeysa ku cusax. Dadka si reer Muqdisho anigaa xaal ka siinaya, iyo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta kiliibkaa dhegaysatay, BK inta dhegaysatay anigaa ka siinaya Qof kasta oo nin rageeda, mid reer waqooyiya iyo mid koonfura iyo mid Jabuutiya iyo mid kilalkaaba, intaba ilmadaraya iisii sheergaraya. Waxaan haddaba ku soo noqonaya, waxaan ku soo noqonayaa dhallinyarada reer Muqdisho.